Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Somaliland oo dharbaaxo kulool ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay bilaabeen kulamo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, iyo damaca dowladda Soomaaliya oo si weyn looga dhiidhiyey magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaal waaweyn oo la dejiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale diyaarinaya ciidamo aada u tababaran, kuwaas oo la geynayo qeybo ka mid ah gobolka Sool, xilli muddooyinkii u dambeeyaba uu soconayay abaabulka xooggan ee ka dhana ciidamada huwanta iyo kuwo kale oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo dusinayso qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa dowladda Jabuuti oo mar kale qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii heshiis rasmiya uu dhex maray dhinacyada Somaliland iyo Jabuuti. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, mucaaradka Somaliland ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dalab xasaasiya dowladda Soomaaliya dhowaan ay usoo dirtay mucaaradka Somaliland. Mucaaradka Somaliland ee xisbiyada Wadani UCID ayaa muddooyinkii u dambeeyey yeelanayay kulamo xasaasiya, kuwaas oo ay kaga hadlayaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaal waaweyn oo mucaaradku ay dejiyeen iyo tallaabooyin kale oo la bilaabayo. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa si rasmiya u sheegay in dowladda Soomaaliya ay usoo dirtay dalab xasaasiya, islamarkaana ay dooneysay in dhaqaalo malaayiin dollar ay ku bixiso khilaafaadka Somaliland iyo in guud ahaanba meesha laga saaro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa tallaabadaasi ka hor yimid, garabkana ku dhuftay, islamarkaana sheegay in qorshahaasi uu yahay mid si weyn meesha uga saaraya tallaabooyinka kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ku wargeliyeen in tallaabadaasi loo baahan yahay in si rasmiya looga hortago. Dowladda Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey dhaqaalo badan ku bixinaysay sidii xubnaha siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka iyo xubno kale oo ajaaniiba ay usoo adeegsan lahayd, islamarkaana ay ku dooneysay in guud ahaanba lagu weeraro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadaasi bilowday sidii looga hortegi lahaa, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamada sirdoonka ay baadigoob xoogan ugu jireen xubno la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada Somaliland, islamarkaana ay si hoose ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay lacagta loo soo bandhigay inay ka badan tahay 10 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana lagu wargeliyey in farta laga saarayo haddii weerar rasmi ay ku qaadaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa labaduba tallaabadaasi si weyn uga hor yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaalo fara badan ku bixinaysay sidii ay galaangal ugu yeelan lahayd siyaasadda Somaliland, islamarkaana u kala dhantaali lahayd asxaabta mucaaradka iyo kuwa talada haya ee Kulmiye. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso in guud ahaanba si weyn loo beegsanayo dhinacyada kala duwan ee tallaabooyinka qaadaya. Tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyaba xukuumadda Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo looga jawaabayo dhowr qorshe uu diyaariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba sii laba jibaarayay howlaha kala duwan ee soconaya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhinacyadu markan ay sii xoojinayaan tallaabooyinka kala duwan ee ay sii ambaqaadayaan, iyadoo taasi ay ka turjumayso in dhinacyadu markan ay xoojinayaan qorshayaashooda. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowlado kale oo mucaarad ku ah dowladda Itoobiya ayaa dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollar ah waxay ugu talagaleen sidii xubno siyaasiyiina gacanta loogu gelin lahaa, islamarkaana lagu beegsan lahaa siyaasadda Somaliland. Hase yeeshee xukuumadda iyo mucaaradka oo isgarabsanaya ayaa tallaabadaasi ka hor yimid, iyagoo sheegay tallaabadaasi ay muujinayso in dhinacyadu markan si weyn loo doonayo in la beegsado. Qorshayaashan iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo qaada dhigayay, waxaana xilligan muuqanaysa in xukuumadda Somaliland ay diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo ay uga hortegayso tallaabooyinka isdabajooga ay kasoo yeeraya dhinacaas iyo dowladda Soomaaliya, oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba dhaqaalo fara badan ku bixinaysay sidii ay u beegsan lahayd dhigeeda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulamo xasaasiya la yeeshay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa kala hadlay tallaabadan, waxaana uu ku ammaanay go-aanka ay qaateen oo ah in guud ahaanba aan meelna loo soo marin duminta, colaad hurinta iyo iska horkeenidda siyaasiyiinta iyo xubnaha xilalka haya ee Somaliland. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda.
Somaliland ayaana lagu sifeeyey mid muujinaysa in kor loo sii qaadayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba soconayay, qorshayaasha la dejiyey iyo sida dhinacyadu markan ay usii laba jibaarayaan. Sidaan kasoo xigana xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka, waxay sheegeen in iyagu ay markan sii xoojinayaan tallaabooyinkooda, iyagoo ka hortegaya qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, xubnaha waxyaabaha ay diyaarinayaan iyo tallaabooyinka waaweyn ee lasii laba jibaarayo. Inta badan siyaasadda Somaliland ayaa ahayd muddooyinkii u dambeeyaba mid si weyn dhinacyadu ay isugu hayeen. Xisbiyada mucaaradka ayaana si weyn ugu dheganaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay ku eedeynayeen in doorashadii ay qaban laadahay. Fursadaas ayay dowladda Soomaaliya aragtay, iyada oo dhankaas iyo mucaaradka soo martay, islamarkaana usoo gudbisay dalab xasaasiya oo ay ku dooneyso in ay qeyb ka mid a siyaasiyiinta kula wareegto, si colaado iyo duufaano siyaasadeed ay uga bilaabaan magaalada Hargeysa, islamarkaana xukuumadda lagu bilaabo washamsi iyo in si weyn loo beegsado xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Geesta kale, dowladda Jabuuti ayaa mar kale qaaday tallaabo aan si weyn uga farxin dowladda Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Muuse waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu diyaariyey qorshe kale oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si cad u sheegtay mowqifkeeda ku aadan khilaafka geeska ka caloolsan, kadib markii Jabuuti ay si weyn uga carootay safarada kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaarayo magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Jabuuti Eritrea waxaa ka dhexeeya dagaal aada u culus oo ilaa iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay jiray, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay dalalkaas. Waxaana dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda magaalada Asmara uga xiran maxaabiis fara badan oo looga qabtay dagaaladii u dhexeeyay Jabuuti iyo Eritrea. Tallaabadaas ayuu ka duulayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo si cad u sheegay inuu si weyn uga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayay. Inta badan safarada uu galaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahaa dhammaantoodba kuwa si weyn markaasi ay u dhibsadeen dalal dhowra, kuwaas oo iyagu si toosa uga hadlay, islamarkaana sheegay in safaradaasi ay yihiin kuwa muujinaya islamarkaana dibadda soo dhigaya khilaafaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba soconayay. Marka si guud loo eego qorshahaas ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in dowlado kale oo ku yaala kuwa Afrika, kuwa Carbeed iyo kuwo kale oo caalamka in muddooyinkii u dambeeyaba ay sii laba jibaarayeen howlahooda kala duwan, qorshayaasha ay dejinayaan iyo tallaabooyinka sida weyn ay usii ambaqaadayaan. Dhinacyadan ayaa inta ugu badanba waxa ay doonayaan in si weyn ay uga hortagaan tallaabooyinkooda, qorshayaasha ay dejinayaan iyo guud ahaanba waxyaabaha kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya ee ku qotoma in guud ahaanba dowladda Soomaaliya heshiisyo kala duwan ay la gelayso dowlado kale oo dowlado kale iyaguna markaasi si weyn uu khilaaf kala dhexeeyo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.